Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada dhammaantiinba akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijkeenna waxaan alaaba idinkugu soo gudbiyaa xaaladda siyaasadda ee waddanka, arrimaha Laascaanood oo aan isha ku hayno, ahaana waxyaabihii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacayay, sidaasi lamid ah safaradii Madaxweyne Xasan Sheekh oo warar aan sidoo kale idinkaga hayo uu ku tagay Aadan Yabaal. Daawadase waxaan ku hormari doonaa xaaladda magaalada Laascaanood sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ee aynu helayno. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan inagu sharaf oo ina sii subscribe-ta, calaamada casaanka weeyaan ee qeybta videoga hadda aad daawanaysid qeybta midig. Like-ta haddaad inoo saartan, asxaab badan ayuu wararkeena gaarayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Saaka ilaa iyo barqadii maanta xaaladda siday ahayd daawada waan kula wadaagayay. Magaalada Laascaanood ayaan doonaya inaan ku bilaabo. Galabtana wax dhaqdhaqaaq ah sidoo kale ma jirin, inkasta oo mar kastaahi laga baqdin qabo, laga cabsanayo in uu dagaal markaasi dhaco. Isimadii ka yimid Muqdisho ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, warar ayaan sidoo kale idinkaga hayaa, laakiin waxaan ku bilaabayaa markan qaar ka mid ah dadka reer Laascaanood kasoo jeedo, culumo, waayeel, caruur iyo sidoo kaleetoba rag ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlaya jabka ciidanka SNM soo gaaray. Hadda waxay ku eedeynayaan madaxdooda inay yihiin kuwa ka dambeeyo in jabkan uu soo gaaro xukuumadda Somaliland. Tusaale ahaan, ninkan hadda aad daawo doontaan oo muuqaalkiisa aan idin tusi doono wuxuu yidhi: "Nimanka ugaasyada Hawiye iyo Digil iyo Mirifle nooma imaan karaan, waayo isku dalba manihin, waana in la dilo oo hoobiyo lagu dhufto. Hawiye nooma imaan karaan," ayuu yidhi. Sidoo kaleeto wuxuu ku eedeeyey Axmed Kaahin iyo xubnaha kale ee wasiirada ah inay iyagu ka dambeeyaan in jabkan uu soo gaaro. Tani marka waxay ka dhigan tahay in toos loo ogaaday, shacabka reer Somalilandna ay aaminsan yihiin oo ay xaqiiqda u hayaan in jabkii ugu weynaa uu ciidankooda soo gaaray. Bal aan isla daawana ninkan waxyaabaha uu ka hadlayo, kadib ayaan isugu soo laab.
Ninka ugaaska sheeganaya beesha Hawiye ka socda iyo nimanka RRA ka socda, horta xukuumadda Somaliland gebi ahaanba waxaan u sheegaynaa inaanay aqbalin xitaa inay yimaadaan nimankaas, waayo isku dalba ma nihin. Dalkooda waxay ka dhacaan nabadeeyaan. Waar ka daaya xukuumadda Somaliland ee ka daaya. Wasiirka daakhiligow ka daa. Maxamed Kaahinow, dalka jileeca iyo dhibaatada ka daa. Dhibaatada dalka aad gaadhsiiteen, wallaahi inaan cadow gaadhsiin. Maxamed Kaahinow, ka daa. Inama matalaan nimankaas, lama qaabili karo, dalkana ma iman karaan. Laascanood hadday tagaanna hoobiyaha lala dhaco, suug ha lala dhaco, soo falaarka iyo cidda sii gelaysa.
Qaar ka mid ah dadka reer Somaliland weeyaan oo ka hadlayo arrinta, wayna caddahay oo arrinta ama hadalka ninkan markaad dhegeysato waxay ku caddeynaysaa jabka soo gaaray ciidanka Somaliland ee SNM. Intaas aan daawada oga baxo. Isimadii saaka waan idinla wadaagay, waxay tageen jiidda hore ee dagaalka, waxay soo indheindheeyeen xaaladda. Laakiin inta aan isimada si gaar ah aan warka idinkaga hayo ama warbixinta aan isimada idinkaga hayo intaan u gudbin, waxaan doonayaa inaad daawataan ama aad aragtaan sawirkan hadda aan halkan idiin soo dhigayo. Shalay madaxdii Somaliland ayaa joogtay jiidda hore ee dagaalka. Maanta isla meeshii ay shalay joogeen waxaa jooga ciidanka, muxuu ahaye, isimadii Harge ee Muqdisho ka yimid ee maanta tagay magaalada Laascanood, gaar ahaan jiidda. Shalay sidaad arkaysaanba madaxdii Somaliland ayaa joogtay, maanta waxaa joogtaa isla meeshii weeyaan waxaa jooga ciidanka, muxuu ahaye, SSC. Shalay waxaa farta lagu soo fiiqayay dhanka Laascaanood, maanta waxaa farta lagu fiiqayaa dhanka Gooja Cadde iyo meelihii ay u carareen ciidankan SNM. Waad arkaysaan shalay markaan kuleeyahay, yani micnaheedu shalay shalay kama wado, laakiin waxaan ka hadlayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidanka SNM ayaa buurtaas ku sugnaa. Maantana ciidanka SSC iyo isimadii Muqdisho ka yimid ayaa iyagoo xarakoonayo waxay ku sugan yihiin deegaankaas ama buurtaas. Aan usoo laabta markan sawirkan kale hadda idiin muuqdo waa odayaashii saaka halkaas gaaray. Waxaan doonayaa magacyadooda iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan inaan idiin dulmaro. Waxaa muuqaalkan waxaan ka bilaabaynaa dhanka bidix. Tahliil Ugaas Maxamed waa Habargedir.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cali waa Mudulood. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed waa Habargidir. Dhanka bidixan kasoo bilaabay, la soco. Qofka afaraad waa Suldaan Mustafa Fiqishini oo SSC ah, Habargidir. Doctor Muxidiin Maxamed Jaamac Fiqishini oo Habargidir ah iyo Sambuur Ugaas, wiilka waa wiilka ugaaska Habargidir. Si gaar ah ayay daawada iisoo jiidatay miro dhalka safarkii uu Suldaan Mustafa Awseed Muqdisho ku tagay ilaa uu maanta gacanta midig muxuu ahay ku dhegan yahay ugaaskii. Waa hagaag, waa xaalka magaalada Laascaanood iyo sida ugaasyadii maanta tagay ayaan doonayay inaan si kooban un kugu dulmaro, daawade. Xaalka sidaas ayuuna ahaa. Barnaamijkii wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaan daawada weli ku guda jirnaa, inaga oo si kooban u eegeyno maanta sida uu xaalka ahaa. Somaliland ayaa ciidamada kula dagaalamaya Laascaanood kusoo dartay ciidamo ay sheegtay inay ka yimaadeen koonfurta iyo bartamaha, Beledweyne iyo Galgaduud iyo dalal iyo muxuu ahay dalal durugsan. Markii hore kooxo kala duwan ayay u sheegeysay ama magacyo kala duwan ayay u bixinaysay dadka reer Laascaanood, laakiin hadda waxay ku dartay oo ay leedahay ciidamo ka yimid koonfurta iyo bartamaha, siba Beledweyne iyo Galgaduud ayaa dagaalkan ku jira. Marka lama yaqaano ma waxay ula jeedaan qeyb ka mid ah ugaasyadii tagay oo halkaas kasoo jeedo miyay ula jeedaan, lama yaqaano. Koley magacyadii horey ay ugu bixisay haddaan fiirino: argagixisaan la dagaalamayna hore u tiri, garaado nabaddiid ahaan la dagaalamayna hore u tiri, maleeshiyo beeleedyo, argagixiso soo duushay, ciidanka xoogga gaarka Etoobiya, maleeshiyaad ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, maamulka Puntland, PSF Boosaaso ka yimid oo ciidanka Mareykanka uu tababaray, PMPF oo ah ciidanka Imaaraadka ay tababareen, ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo Turkiga iyo Eritrea ka yimid. Intaasba way u bixinaysay, magacyadaas ay u bixinaysay dadka la dagaalamayo ee Laascaanood ku sugan. Marka way iska dhacdaa markii aad guuldaraysato in yacni aad isku daydo in dadkii kaa guulaystay inaad magacyo u bixiso. Hadda ugu dambeysana, daawada, ciidan ka yimid Beledweyne iyo Galgaduud ayaana la dagaalamaya ayay leeyihiin. Sidoo kaleeto akhbaaraadka soo kordho wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dalo uu raali ka noqdo. Halkan adigu isha ku hay warbixinadaas oo faahfaahsan, daawada, waan kula wadaagi doonaa. Intaas ayaan doonayaa inaan oga baxo xaaladda magaalada Laascaanood, daawade. Markana waxaan ilownay magaalada Aadan Yabaal. Waxaa gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, khudbad ayuu jeediyey. Waxaan doonayaa inaan kusoo koobo saddex arrimood oo uu Xasan Sheekh kaga hadlay khudbaddii uu ka jeediyey Aadan Yabaal. Aan isla daawano sidoo kale warbixintaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa jeediyey fariin 20 daqiiqo ah oo uu diiradda ku saaray dagaalka Shabaab, fursadaha reer Aadan Yabaal horyaala iyo sida la isaga kaashan karo caqabadaha isbaarooyinka ku hayaan deegaanada Hirshabeelle. Dadka reer Aadan Yabaal ayaa madaxweynaha ka dalbaday in loo dedejiyo adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada magaalada. Waxay sheegeen in magaalooyin badan oo ay ka faacwan yihiin inay maanta si weyn ooga dambeeyaan, taas oo dhanka kale ka markhaati kacaysa dib u dhaca haysta dhulkii ay muddada fog ka talinaysay kooxda Shabaab. Waa booqashadii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee Aadan Yabaal, halkaas oo uu dhowr bilood ka hor laga saaray kooxda Shabaab. Saddex dhinac ayaan ka eegaynaa hadal jeedinta madaxweynaha. Kow, reer Aadan Yabaal. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada reer Aadan Yabaal oo inteeda badan ka dhalatay dib u dhici ay kala kulmeen Shabaab. Wuxuuse sheegay inay Soomaaliya oo dhan taas la qabaan, gaar ahaan deegaanadii ay Shabaabka xoogga ku haysteen. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo qaabkii ay wax uga qaban lahayd baahida as-aasiga ah ee reer Aadan Yabaal. Maadaama uu ra-iisul wasaare Xamse horey u booqday magaaladan uuna ballanqaad badan u sameeyey reer Aadan Yabaal, madaxweynaha wuxuu xusay inuu ballanqaadkaas sidiisii yahay uuna ka shaqaynayo fulintiisa. Goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha ayaa ka mid ah baahiyaha muhiimka ah ee degmada Aadan Yabaal. Madaxweynaha wuxuu sheegay inay wax ka qabashada arrimahaas dadaal ugu jiraan. Labo, isbaarooyinka.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay isbaarooyin ka yaala deegaanada Hirshabelle. Wuxuu sheegay in Hirshabelle ay tahay meesha keliya oo ay isbaaro ku hartay wakhtigan. Deegaanada kale ayuu xusay inay isbaarooyinkii ka gudbeen. Dadka deegaanka ayuu xasuusiyey inay ku filan yihiin inay isbaarooyinka iska qaadaan. Dowladdiisa waxa uu sheegay inay dadaal kulus kula jirto isbaaraystayaasha reer Aadan Yabaalna wuxuu ugu baaqay inaan loo qeyl raadin qof isbaaro dhigtay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi cadowga lala dagaalamayo ee Shabaab iyo kuwa isbaarada dhigtay waa laba cadow oo aan waxba isdhaamin. 3, dagaalka Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu si weyn uga hadlay dagaalka Shabaab. Kooxda ayaa 50 kilomitir u jirta degmada Aadan Yabaal, taas oo madaxweynuhu sheegay inay ka dhigan tahay inaan weli kooxda la bixin. Wuxuu ku baaqay in loo midoobo wejiga cusub ee dagaalka Shabaab. Deegaanada ay Shabaabka ku hareen ayuu xusay inay yihiin deegaanada weli dadkoodu aanay go'aan ku qaadan inay argagixisada iska bixiyaan. In Shabaab aan laga adkaan karin haddii aanay dadka deegaan walba go'aansan inay iska kiciyaan ayaa ku jirtay hadal jeedinta madaxweynaha. Xasan Sheekh wuxuu dadka Aadan Yabaal looga mahadceliyey doorka ay ka qaateen dagaalka Shabaab, wuxuuse weydiistay in mar kale la garab siiyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wuxuu xusay in wax walba oo ay awoodaan xoog, xoolo iyo caqliba inay gelinayaan sidii Shabaab looga saari lahaa dalka, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay ahmiyadda koowaad ee dowladdiisa. Fikradaada adiguna qeybka hoose daawade fadlan inagula wadaag. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmarayaa. Arrimaha Laascanoodna weli ma ilaabin, sida horey baan idinkula wadaagay waxyaabaha soo kordho daawade waan kula wadaagi doonaa. Intaasi ka horeyse waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.